Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysatay dacwada ka dhana 7 qof oo lala xidhiidhinaya in ay ku lug lahaayeen qarax dhowaan ka dhacay suuqa beerta degmada Waaberiya ee magaalada Muqdisho. Kiin Makaraan oo Muqdisho joogtaha ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto 7 ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay suuqa beerta oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, halka dhaawacna uu kasoo gaaray in ka badan 40 qofood. Toddobadan qof ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabuleen fuliyeen qaraxaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa dacwada loo heysta raggani.
Waxaa dhammaantiin la idinku eedaynayaa dembiyada kala ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah, dembiyadaas oo ku kala xusan aayadaha 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobada qodobka koowaad, 64aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kadib markii aad ka mid noqoteen ururka Al-Shabaab, isla markaana ka qayb qaadateen falal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, idinkoo ka mid ahaa dadkii abaabulay, diyaariyey, fuliyey qaraxii ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi, taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 11aad 2016, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood kuna dhaawacmeen 43 qofood oo kale.
Dacwada markii ay dhageysatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxay amartay in dacwadani dib loo dhigo.
Maxkamaddu waxay amraysaa in dib loogu yeero baaraha iyo qalabka ay xeer-ilaalintu sheegtay la hor keeno maxkamadda mar kale, sargaalka maqanne in dib loogu yeero. Maxkamaddu kiiska toddobada eedaysane oo ay dhegaysata maanta dib ayay u dhigtay. Xilliga la qaadaya dacwadan iyadaa soo sheegi doonto. Asalaamu calaykum.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.